Hay-adda Asarda waa hay-ad ka timiday fikirka shacabka ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasi oo loo aas-aasay sidii ay u agatiri lahaayeen wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka fogfog iyo magaalada Boorama. Waxaanay hay-addani ahayd mid in badan wax ka soo qabatay wadooyinka soo gala magaalada Boorama. Waxaanay mas-uuliyiintaasi maanta qabsadeen kulan xilka loogu kala wareejinayo mas-uulkii hore ee ka ahaa maareeyaha hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee magaceega loo soo gaabiyo Asarda, halka xilka loogu wareejinayay maareeyaha cusub ee hay-addaasi. Waxaana munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday bulshada qaybaheega kala duwan, barasaabka gobolka Awdal, miyar ku-xigeenka magaalada Boorama, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Haddee xukuumiya dadba waxaan doonaynaa isku duubnidaasay wax ku dhashaayeen in caasimadii Hargeysa iyo Boorama waa isku xidhnay maanta oo saacad baa loo kala socdaa. Insha Allah Jabuuti iyo Booramana waxaan rabnaa inaan ka dhigno 2 saacadood ama 3 saacadood haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maaragtaanay guda iyo dibadba aan u madax banayno oo maxay ahaydaan isaguna inuu hawshiisa gutahan ugu madax banayno oonan mijaha haysan oo madaxiisa usii dayno. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa madayaha cusub.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimadnay shir aan ku shaacirano shaqadii Asarda oo aan dib loo bilaabayo wadooyinkii iyo muxuu aha horumarkii aan gobolka ka wadnay. Waxaanan halkan qaadanay maareeyo cusub oo aan muxuu ahaa ku soo dhaweynayno saaxaddan iyo muxuu ahaa Asarda.
Waxaan idinku hambalyaynayaa hawsha aad qabanaysaan, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaydan ka joogsan marnaba.
Halkaa baynu kasii wadi doonaa. Maareeyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa. Yaasiin iguma cusba, waxyaaba badan baanu kasoo wada shaqayn jirnay. Insha Allah waananu isgarab taagi doonaa wanaagga iyo horumarka gobolkana cid ka jeceli ma jirta baan yaan aaminsanahay.
Nana kala shaqeyno, aanaan ballan qaadayna inaan kala shaqeyno. Waxaanaan himiladiinaasi aan qabaa inay rumoobayso, waayo Somalilandba waddooyinka waxaa ku dhiiriyey waddadan markii aa bilowdeen. Runtii waddadan markii aa bilowdeen ayaa runtii ku dhiirigelisay, xukuumadduna qaybteedii way qaadatay. Maantana halkaynu marayno waa arkaysaan.
Waxaana gebagabadii halkaasi hadalka iska daba qaatay maareeyaha cusub ee xilka maanta lagu wareejiyey, Mudane Yaasiin Qalinle, iyo guddoomiyaha hay-adda Asarda, Mudane Cabdilaahi Ciise, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Tahay mid aan idinkala mid ahay in anigu u xil saaranahay uun hawl maalmeedka keliya aan u xil saaranahay, laakiin waa hawl dhammaanteen maca guddoomiyaha iyo cid walba aan ka mas-uulnahay. Intaasunba aniga igala gudboon baan u malaynaya maanta munaasabada iyo dee mahadnaq.
Inta maareeye cusub oon u qaadanay hay-adda, runtii markaan golihii guud boorkii Asarda in badan ay arrinkaa rogrogeen, waxaan u garannay in xilkaa aan u magacowno aqoon-yahan Yaasiin Qalinle Kaahin, oo runtii nin muddo kala aqoon-yahana, wax badanna mashaariicda aad u qora oo aada u yaqaana. Ninkaasaan dooranay, inuu Ilaahay xilkaa ku asturo waan ugu ducaynaynaa, waanan ku garab joognaa. Waxaanan u ballan qaadaynaa haddaan nahay boodhkii Asarda iyo marjicii Asarda oo halkan fadhiya inaan garab taagannahay saacad walba iyo wakhti walba.
Si kastaba ahaatee, hay-adda Asarda ayaa ah hay-adda keliya tee inta badan ku howlan horumarinta wadooyinka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana hay-addani inta badan wax ka heshaa jeebka dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo iminkana ay hor taalo sidii ay u dhammaystiri lahayd wadada isku xidha magaalada Boorama iyo caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti, wadadaasi oo ah halbowlaha dhaqaale ee magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakada caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.